Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaga tegay caasimadda Muqdisho gebi ahaanba kadib weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday Jimcihii lasoo dhaafay, xilli 3 gool iyo 0 lagu garaacay, kadibna wadada loogu galay gaari basa oo ay saarnaayeen, halkaasi uu ciyaartoyda qaar dhaawacyo culus oo kasoo gaaray. Ciyaartoyda ayaa la arkayay saakay iyaga oo basa saaran oo loo qaaday garoonka Aadan Cadde, halkaas oo diyaarada ay kasii raacayaan, kadibna Baydhabo dib loogu celiyo. Shalay waxaa jirtay dadaalo xoogan oo lagu qancinayo, xitaa lacago dhowr kun oo doolar ah oo loo ballan qaaday, ugu dambeynna fashil kusoo dhammaaday. Xulka ayaa habeennimadii Sabtida ahaa shaaca ka qaaday inay isaga baxeen dhammaan ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo ay martigelinaysay caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka ciyaaraha iyo taliyaha NISA Mahad Salaad oo booqasho rasmi ah ugu tegay ciyaaryahanada hotelka ay ka degan yihiin Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey, waxaana ka biyo diiday ciyaaryahanada kuwaas oo maanta isaga baxay magaalada Muqdisho. Waxay sababtay weeraradan inuu isku bedelo siyaasad, iyadoo xildhibaanada dowladda federaalk ku matala Koonfur Galbeed ay mooshin ka gudbiyeen wasiirka ciyaaraha Maxamed Barre. Xildhibaan Jiiley oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa yiri: "Falkaasi dhacay oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo, waa inuu qof u baxaa. Mooshin ayaana hadda ka gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda ayaa gaarsiineynaa guddoonka, waa uu qoran yahay mooshinka. Sidaas oo kale kuwa amniga qaabilsan iyagana mooshin ayaan marsiineynaa, wasaaradda amniga ayayna hoos yimaadaan," ayuu yiri mar kale xildhibaanka. Caradan xoogan ayaa sababtay falka foosha xun ee lagula kacay ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed oo wadada loo galay, halkaasi oo burbur xoogan kasoo gaaray gaari ay saarnaayeen, halka ciyaartooyda qaarna dhaawacyo culus uu soo gaaray. Tani waa markii labaad sanadkii 2020 ayay dhacdadan oo kale dhacday oo bas loogu weeraray xilli ay kasoo baxeen ciyaar. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adaha amniga ayaa maareyn la daawadayaasha imaanaya garoonka Stadium Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.